Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex ayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex ku eedeeyey inuu gabay hawshii amniga ee gobolka Maroodi Jeex, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in waayadan dambe gobolka kusoo badanayaan tuugta dadka dhaca, isagoo tusaale usoo qaatay dhowr dhacdo oo dhowaan ka dhacay gobolka Maroodi Jeex.
Aad iyo aad baad mahadsantiin. Arrintan waxaan u aragnaa runtii waanu dareemayno inay kusoo badatay, muxuu ahaa, arrimaha, muxuu ahaa, falka, magaranaysaa, dad falalowa, muxuu arrimaha nabadgelyada iyo sida, magaranaysaa, moobilada, sida ay runtii maalintii dhaweyd dhacday social media laga wada arkayay tuugii, magaranaysaa, CC kamaradu ay daawatay. Waxaan runtii aanu arkaynaa arrintaa mas-uuliyaddeeda inuu barasaabka gobolku leeyahay. Shaqadaana waxaan leenahay barasaabka gobolka oo runtii ka mas-uuladda, muxuu ahaa, nabadgelyada gobolka ayaa mas-uuliyaddaa iskale, isagaana gabay. Waxaanan u aragnaa hay-adaha amniga ee matalan gobolka Maroodi Jeex, tusaalahaan labada qaybood, taliyaha qaybta bariga iyo taliyaha qaybta galbeedka, mas-uuliyadda iyagaa iskale. Mas-uuliyaddana waxaan leenahay guud ahaan gobolka amniga ee barasaabka kow ka yahay ayaa gabay. Markaa ka xisbi ahaan waxaanu leenahay arrintaa oonu cambaaraynaynaa. Ka xisbi ahaan oonu arkaynay dad badan oo runtii ka cabanaya, muxuu ahaa, falalow, dad falaya, ma garanaysa, ama taabanaya, dad le lacagtii baa layga qaatay, dad le, muxuu ahaaye, dahab. Ayaan dhaweyd waxaan kusoo baxnay islaan tiri muxuu ahaa, nin baa i taabto, dahabkaygii o dhan waa layga qaaday. Marka arrimahaasoo dhan waxaan arkaynaa inay kusoo badanayaan gobolkii, khaasatan caasimaddii Hargeysa. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyadda dee wasaaradda diinta iyo qaabta lafteeda qayb bay ka soo gelaysaa. Marka waxaan leenahay waa mas-uuliyad la gabay oo laga gabay, muxuu ahaa, bulshadeena Somaliland.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay in gudoomiyaha gobolka uu gabay shaqadiisii, islamarkaana madaxweynaha ugu baaqay inuu wax ka qabto arrimaha amniga, gudoomiyahana ka gubto waajibkiisa qaran.
Fariintaan diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diraynaa waxa weeyaan, dhowr goor horena waanu ka hadalnay in gobolka runtii muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaysay in, muxuu ahaa, nabadgelyo darra ay kusoo baxayso, gaar ahaan intii COVID-19 lagu jiray oo carruuradii iskuullada tegi jiray, barayfadada iyo garoomada ay ku ciyaaraan markay waayeen, in runtii, ma garanaysa, ay carruurtii qaar fara badan ay burcadnimo sameeyeen. Dee waxaanu dareemaynaa inaanu haba yaraatay gobolkii, muxuu ahaa, guddoomiye gobolka aanu kormeer samaynin, inaanu habeenkii, muxuu ahaa, heegan samayn, habeenkii aanu meelihii roondada ahaa ee, muxuu ahaa, checkpointiyada ciidanku dhigaya aan kormeer lagu samayn. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda guddoomiyaha gobolka gabay, dhowr gooro hore waanu ka hadalnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqaan u diraynaa waxa weeyaan inuu dee shaqada ka qabsado, muxuu ahaa, guddoomiyaha gobolka.
Sami Xasan Areeg, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.